Waxaan u malaynaa halkaas inay Soomaalidu ku ceebaysantahan male ya ha haweenka la qabaayo inta badan ninkoodu haddii uu xataa wax yaqaan inay wax ka faa'idaystaan iskuma dayhayaan, wayba ka faaniba hadalkiisiibayba muxuu ahaa iyo waxbaristiisa maba macallima ma tihi oo ma aha waka dadka kaluu sheekhu yahay. Marka isaga musiibay ku tahay waa kow, iyada lafteeda iyo haweenka iyo dadkaa jooga gurigaasna musiibay ku tahay. Markuu isagu dadkiisii wax bari waayo musiibo waay lambar kow. Marka labaad marka iyagu ay ka diidaan oo iyagu muxuu ahaa ay ka santaagaan oo ay la miishmiisho, miishmiishka waad garan baan umale de waxaan diyaar loo ahayn adiga dadka sanka kagama shubi kartid, ya dadka sanka kagama shubi kartid. Marka markii la miishmiisho hada adigana waad iska qashdhici, marka waxay noqon inaad salaadaada iska tukato soomo. Marka saas weeyo, nabigu dardaarankiisa waa sidaan tada: irjicuu ilaa ahliikum, reerihiinna ku noqda, fa aqiimuu fiihim, ku nagaado guryihiinna jooga iyo reerihiinna. Markaa kadibna wacallimuuhum, bara bara wax bara. Haddana ma intaa keliya, wamuruuhum, fara haddana fara oo arrintaa amra wey. Wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuni usalli, sidaad igu aragteen aan u tukanayana u tukada. Salaada ani iga dayda, salaada soo igamadaa tukanaynin, sidaa aan u tukanayay u tukada markaad tukanaysaan. Faidaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirtana, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin aadaamo, mid idinka idinka midihi ha aadaamo. Walyaummakum, ha idiin imaam noqdo oo akbarukum, ka idinku weyn, ka idinku weyn. Lianna ragga markaa u yimido rag isku wada ayni dhow bay ahaayeen, in isla eg iyo inaan kala fogeyn oo muxuu ahaa xagga daadii isaga dhadhowbay ayay ahaayeen. Marka walyaummakum akbarukum, markaas hadda wax lagu kala fadlilan yahay ma jirto oon ahayn in da la kala weyn yahay. Marka kan da'da weyn le markaas unbaa lagu xurmaynayaa inuu imaam noqdo maarata. Wa hada fiihi shafaqatu nabiyi, nabiga shafaqadiisa iyo naxariistiisi baa ku sugan sala allahu calayhi wasalam, iyo waraxmatihi lidulaabi alcilmi, dadka ahlucilmiga naxariis uu naxariisanayey. Oo nabigu muxuu ugu naxariistay? Hada markuu arkay xiisahoodii iyo wixii ay muxuu ay u baahnaayeen ayuu u fasaxay. Markii hore cilmigay ka soo u soo doonteen, cilmigay ka qaateen, intii markaa la siiyey way qaateen. Maaragtay, markii uu arkay inay hilowsan yihiin oo heerahooda ay u hilowsan yihiinna wuu sii daayo, wuxuu yidhi: orda oo intaad reerihiina tagtaan ood reerihiina ku dhex nagaataan, wa maarata reerkiina waxbara, idina muxuu fara maaragtay oo kaas. Marka annawcu alcaashir, noocu tobnaad, raxmatu nabiy sala allahu alay slam lilasraa, dadka maxaabiista ah naxariistii uu nabigu u naxariistay sala allahu calayh wasalam. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: fakuu alcaani, ninka asiirka ah, ninka maxbuuska ah ee gaaladu waa idinka qabsatay, ninkaas soo daaya. Yacni alasiira, qofka asiirka, qofka muslimka ah markii ay qabsadaan gaaladu ay idinka qabsadaan intaad dagaalantaan ama isaga si kaleba ay u qabsadaan, ninkaa isagaa sii daaya. Fakuu sii daaya alcaani, yacni alasiira. Wa adcimuu, waxaad quudisaan, aljaa'ica, midka baahanna wax siiya, qofka baahin ee baahi haysana baahida ka bi'iya. Wacuuduu, booqda oo almariida, ka xanuunsanna booqda, qofka xanuunsanna booqda. Wa hada alxadiidu, xadiidkan isagaa, fiihi waxaa ku sugan raxmatu nabiy, nabiga naxariisi sala allahu calayh wasalam, lilasraa almuslimiina, muslimiinta asiiriinta ahee xidhxidhan ina maaratay uu u naxariisanaya ayaa ku sugan. Maxaa kaloo ku sugan? Walamru bikafihim, in bifakihim dheh, walamru bifakihim, sii daynteeda amris la is amrahayo oo in xabsigaa laga soo daayo la farahayo. Walamru iyo amrid biidcaami ljaa'ici, qofka baahan in wax la siiyana waa amraya nabigu sala allahu alay slam. Wa ciyaadati almariidi, qofka xanuunsan in la booqdo, laga wardoono, lasoo ogaado xaalkiisa, xoogaa niyada loo soo dhiso, taas iyo la'ana waa u baahan yahay weeye, waa faray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka annawcu alxaadi cashar raxmat nabiyi, nabiga naxariis sala allahu alayh wasalam lilmardaa, dadka bukaa ee raxmaddii uu u naxariisanayey iyo washafaqati calayhim uu naxariisanayay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, qofka muslimkaa wuxuu ku leeyahay lix xaq buu ku leeyahay. Lixdaa xaqi waa inta xadiidkan lagu sheegee, xuquuq fara badan oo kale ayay dadka muslimiintu ay isku leeyihiin. Xaqulmuslimi cala almuslimi sittun. Kow, qiila waxaa li: maa huna yaa rasuula Allah, maxay yihiin xuquuqdaas? Qaala wuxuu yidhi: Idaa laqiitahu, markaad la kulanto, fasallim calayhi, salaam. Markaad la kulanto qofka muslimka ee walaalkaa, salaam. Waidaa dacaaka, markuu kuu yeedhana, faajibhu, kaale aan gurigeyga kasoo qadayna, wax kasoo cunna ama sidan tada uu ku dhaho, maaratay, ajiib. Waidaa stansaxaka, markuu tala wanaag kaa dalbsana, fansax lahu, u naseexe. Markuu tala wanaagsan kaa dalbo, ila qofka mar baa laga yaabaa inay hawshu iskaga yaacdo oo laba arrimood uu kala rajixi kari leeyahay. Markay saasoo kale ay tahayna ee uu tala kala dalbana, talada adiga marka aad u arkaysa isaga inay ay u fiican tahay kula tali. Waidaa cadasa, hadduu hindhisoodo oo faxamid allaha, alla uu mahad celiyana, fashamidhu, ka farxi. Waidaa marida, haddii uu jirado, facudhu, booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fattabichu, raac. Hadduu dhintana raaco, qabriga la aado, muxuu ahaa, ka qayb noqo dadka maaragtay aasay ka mid noqo. In lixdaa xaq ayaa hadda xadiidkan lagu sheegay, lixdaana kuma koobnee, maarata xuquuq kale ayaa jirta. Wa can Thawbaan radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah, rsulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man caada mariidan, qof xanuunsan qofkii booqda, lam yazal, kama zuulahaya, fii khurfati aljannati, jannada gurashadeeda ka zuuli mahayo. Janno inuu guranhayo kama zuulahayo. Lam yazal, ka zuuli mahayo, fii khurfati aljannati, jannada gurashadeeda, xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqdo. Midhuu waxuu guranaya, jannadii guranaya. Qiila waxa ya rasuul Allah, wamaa khurfatu ljannati, jannada gurashadeedu maxay tahay? Qaala wuxu uhi: janaaha, waa gurashadeeda. Geed midhala haddaad timaado, hade midhahaad guran soomo ya. Qofkan kadi wuxuu guranayaa jannada midhihu ku tegi lahaa, lianna qofkan kada wuxuu jannaad gashood midhaheeda cunaysa hadda ma aha, laakiin waxaa weeye jannadii midhihii aad ku tegi laha, wixii aad ku tegi lahayd baad guranaysaa wa. Lianna tallaabadaad sii qaaday iyo tanaad soo qaaday iyo la joogistaas iyo booqashada iyo faraxgelintaas, intaas waxay muxuu ahaa ayaa ah wax aad adigu jannadii ku kasbanayso. Marka jannaad kasbanaysa oo jannaad shaqaysanaysaa wey.
Arrintan oo hadda ciyaadatul mariid, nimankan tabliiqa aad baa ugu caqli badan.
Ha Ya Tabliiqa yaa ku fiican.
Tabliiq. Aad ugu fiican.
Haye.
Soomaalida kale waxa hadda labada qoys ee isku xigta ruuxa jirta lama og.
Haye.
Ayaga laakiin waxaa waaye khadkay saa u maaraan, waxaa dhihi ciyaadatul mariid baan samaynaynaa, waan baxaynaa.
Haye.
Wax alla wixii ka jira magaaladaas way soo booqanayaan.
Ay garanayaan, waa saas.
Marka nimankaas aad baa ugu fiican.
Haye, khayr wey, way fiican tahay. Marka saasuu yihi maaratay, wuxuu yidhi waxaa weeye khurfadaa la weydiiyey, wamaa khurfatu ljannati markii la weydiiyey ayuu qaala wuxuu yihi: janaahaa, gurashadeeda weeyaan, gurashada jannadii gurashadeeda weeyaan. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: maa min muslimin, ma jiro oo yacuudu booqanaya, musliman, qof kaloo muslim ah, qudwatan, miska hore, ilaa uu jiro sallaa calayhi, waxaa u ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducaynaysa, xataa yumsiya, ilaa uu galabti ka gaadho. Wain caada, haddii uu booqdo, cashiyatan, galabtii, wain caada, ma booqda dheh, wain caadahu, ma booqdo, cashiyatan, niska dambe, ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin baa u ducaynaysa xataa yusbaxa, intuu ka waabadhiisto. Wa kaana, wuxuu ahaanayaa, lahu isaga khariifun fi ljannati, khariifun mid guranhaya, fi ljannati ay fii himaari ljannati, jannada midhaheeda ku guranhayo ayuu noqonhayaa, aw maa yaktasibu fi ljannati, jannada wuxuu ku kasban lahaa mid guranhaya weeyaan. Marka dee faa'idadaasay leedahay. Faa'idadaa waxaan u malayn muxuu ahaa wixii dadka ku baraarugsan ama sameeyaayo inay dad yar yihiin. Meeshana hawsha waxay ku go-an tahay qof muslim ah, jiiraanka waa ka sii xaq leeyahay, oo muslimku waa maarata qaraabadu way sii xaq leedahay. Oo meeshu hadda waxay ku sor go-an tahay qof muslim oo xanuunsan inaad booqato ayaad maarata. Marka hadda fursadda dadna way ka faa'iidaysan, dadna kama faa'iidaysanayaan, dad baa ka faa'idaysan. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man caada mariidan, qof xanuunsan qofkii booqda, qofkaasoo lam yaxdur uusan xaadirin ajaluhu, ajashiisii, qof aysa ajashiisii gelin qofkii booqda, oo faqaala yidhaahda cindahu agtiisa sabca miraarin, sabca maraatin, 7 jeer: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, ilaa cafaahu allahu min dalika almard. Maradkaa isagaa Ilaahay waa ka caafinhayaa hadduu Ilaahay doono. Ilahay markuu doono waayo. Nabig muxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam: qof ma jira booqanaya qof aan ajashiisi imaanin.
Qofka ajashiisa hadday timaado, cid badbaadin karta ma laha. Wax uu maaragtay duca iyo allabari iyo qur-aan lagu akriya iyo muxuu ah daawo fiican oo la siiyo iyo wax, mar hadday ajashiisii ay soo xaadirto, qofka wax badbaadinhaya ma laha. Laakiin haddayna ajashiisii imaanin oo ajashiisii mid diyaara ayna noqonin, ducadanna uu akriyo, Ilahay idankiisa waa caafimaad. Saasuu nabigu yidhahda. Man caada, qofkii booqda, mariidan oo lam yaxdurhu, uusan xaadirin, ajaluhu, oo faqaala cindahu sabca maraatin: as'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiika. Waa ims kalima korka laga qaban karaa. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiika. So marka intaa qofka yidhaahda, qofkaasna aynan malagiisii uusan gelinoo ajashiisii mid timid aynan noqonin, Ilahay waa caafinaya. Ilaa cafaahu Allahu min dalika almardi, maradkaa isagaa buu Ilaahay ka caafinaya. Wa hadihi alaxaadiiu, axaadiitan iyada, fiihaa waxaa ku sugan alraxmatu aldaahiratu, raxmad muuqata oo min annabiyi sala allahu alay sl nabiiska ahaatay, bilmardaa, uu u naxariisanayo dadka xanuunsan, iyo wa ragbatihi alcadiimati fii nafcihim, iyo wa ragbatihi, jacaylkiisa alcadiimi ee weynaaye, wa ragbatihi alcadiimati weyneyde, fii nafcihim wa shifaa'ihim, yacni nafcigooda iyo caafimaadkooda uu jeclaa, iyo wa tarkiibihi yani iyo wa tarkiibihi, jacaylgelintiisii, liummatihi, ummaddiisa jacayl gelinayay, fi lcinaayati, uqasid, bilmardaa loo qasto, iyo wa idkhaali suruuri calayhim, inuu maaragtay uu geliyo jacayl, uu geliyo qalbigooda, uu jacayl geliyo, iyo wa idkhaali suruuri, suruur gelinteedii, calayhim, korkooda u geliyo, oo dadkaas xanuunsan markii la booqdo, loo duceeyo, lala sheekaysto, de qofkaasi waxaa weeye cala alaqal wuu soo wehel baad yaad noqonaysaa horta, wehel baad noqon. Hadal uu jecel yahay iyo maaragtay hadal uu maaragtay uu jeclaystay iyo in maaragtay laga xanuunsanayo, dadka walaalihiisu ay la xanuunsanhayaan iyo wax buu muxuu ahaa isdareensiinayaayo. Marka waxaa laga yaabaa xanuun hayay inuu kasoo duudsado, oo qofkii jiifaya kici kari la'aa markii aad u timaado inuu soo fadhiisto oo ku qaabilo, oo muxuu ahaa wax hayay oo xag nafsad ahaan laga yaaba inuu maarata xagga nafsad ahaan uu ahaa faraxaas iyo maatigaas inuu maaratay uu kor usoo qaado oo maarata madaxa kor usoo qaado. Haye. النوع الثاني عشر raxmatuhu sala allahu alayh wasalam lilxayawaani waayri, uu u naxariisanayay xayawaanka iyo shimbiraha uu u naxariisanayey, iyo wadawaabi, waxyaala dhul socodka ah uu u naxariisanayey. Fii xadiidi Abi Hurayrata baa ku sugan, radia allahu canhu, ana rajula nin baa wajada helay kalban, ay buu helay, yaakulu cunahaya atharaa, carada, min alcadashi, oon dartiis carada leefleefahaya. Fasaqaahu, waa waraabiyey, aygii buu waraabiyo. Fagafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafay. Ay uu waraabiyo biyo siiyey baa Ilaahay oogu dembi dhaafay. Qaaluu waxan: yaa Rasuula Allah, wa ina lanaa fi lbahaa'imi ajran, oo xayawaanaadka haddaan waraabino oo wax u tarro, ma ajri baan ka helinaa? Qaala, wuxuuhi nabigu: fii kulli kabadin radbatin, beer kasta oo qoyan ajrun baa ku sugan, ajri. Wa fii lafdin lilbukhaariyi: fashakara allahu lahu, Ilaahay baa ku shukriyayo, faadkhalahu aljannata, jannadii buu geliyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: gufira, waxaa la dhaafay, liimra'atin, haweeney, muumisatin, oo dhilla ah, naag dhilla abaa maaragtay waxay waraabisay yaa loo dambi dhaafay, naag dhilla loo dambi dhaafay, taasoo marad soo martay bikalbin ay calaa ra'si rakiyatin, ceel kor taagan. Kaada uu u dhawaaday yaqtuluhu lcadashu, oon inuu dilo. Fanazacad, waxay siibtay, khufahaa, khufkeedii bay soo siibtay, baalka lugaha ku qabtay ayay soo siibtay. Fa awhaqathu, waxay ku xidhay, bikhimaarihaa, gambadeedii bay ku soo xidhay. Fanazacad, way soo siibtayoo, lahu isaga, min almaa'i, ceelkii biyo uga soo dhurtay. Fagufira lahaa bidalika, arrinkaas dartii baa loogu dambi dhaafay. Hadde muumisa waa ruux liita, waa ruux hooseeya, waa ruux jidhkiisii muxuu ahaa maarata shareecadii intuu jiray jidhkiisii muxuu ka ganacsanaya. Marka sidaa daraaddeed yaaba Ilaahay markay ficilkaa samaysay Ilaahay ugu dambi dhaafay. Marka waxa lagu leeyahay bahaa'imta iyo waxyaalaha waxsiintooda waa in aadan yaraysanin. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: cudibad, waxaa la cadaabay, imra'atun, haweeney baa la cadaabay, fii xiratin baa loo cadaabay, bisad xabasadhaa ay xidhay, xataa maatad, intay uga dhimato, juucan, gaajo ay uga dhimato. Fadakhalat fiiha annaara, naartii bay ku gashay. Sababtii bahashii ay xidhaye baahi darteed la dhimatay ayay naar ku gashay.
Sababta ceebta waxaa weeye, laa hiya adcamathaa, ma ayna wax siin markay xidhay, wax ma ayna siinin, walaa saqathaa, mayna waraabinin, id xabasataa, mar ay xidhay, walaa hiya tarakathaa, maysan ka tegin, ta'kulhaa, cunto, min khashaashi lardi, baasha iskamayna caydhinin, dhulkeeda ha ka ugaadhsatee. Marka intay xidhay meesha ay cuq ugu dhimatay, iyadina waxaa lagu jazeeyey in la cadaabo. Bedelka midii kale muumisada ahayd aygay waraabisay ay janno ku gashay.
Soomaalida eyga inay janno ku galayaan ama ay ajir ka helayaan ama haystaan.
Ya ha.
Way fiijinayaan.
Way fijinayaan, weliba magaaladana gaar ahaan waxbaba looma haystaba maarata, ilmaha ciyaalka gaar ahaan. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: maa min muslimin ma jiro oo yaqrisu tallaalahaya garsan, wax la tallaalo, waa geedaha la harsado, ow zarcan tallaalahaya, maaratay raashinka la cuniyo waxyaalahaas, oo fa yaakulu minhu uu cunayo tayrun ow insaanun, ama shimbir cunto, ama ay cunto maaratay xayawaan uu cuno, ow bahiimatun ay cunto, ilaa kaana lahu bisadaqatun. Beer baad abuuratay, geed midhalaad abuuratay, shimbir baa kaa cuntay, aafa kaa gasho, maaratay bani aadam baa kaa xaday, waaba lagaa xaday. Wixii aad lagaa xadayo kaama dhumin, ogow, sadaquu kugu maqan yahay. Hadilin qofka kaa, markaad qofkii aragto hadilin qofkii, waaba sadaqa maarata, sadaqaad sadaqaysan aad sadaqaysan lahayd unbuuba kuu sadaqeeye, udaa maarata intaa uu kaa cunay, saasuu leeyahay maarata. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا nin baa adjaca jiifiyey shaatan, neef adduunye ah buu jiifiyey, ari buu jiifiyey, wahuwa yaxidu uu ku soofaynaya shafratahu, mindidiisii. Intuu bahashii legday yuu iyadoo legdan buu seeftii yuu afeeyey, birtii buu afeeyey. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: aturiidu, ma waxaad dilaysaa, ma waxaad doonaysaa an tumiitahaa, inaad disho mawtaatin? Iyada hadda shayganu hal mar buu dhiman, adiga ma dhimashooyin badan baad rabtaa inaad disho neefka kada? Maxaa jira, neefkii intaad lagaday ood muxuu ahaa kurka kaga istaagtay yaad bishii ku agsoofaynaysaa. Soofaynta aad bishii aad ku agsoofaynaysaa soo inay ka naxayso, ka xanuunsanayso, ka cabsanayso, soo moogid. Marka bishaada intaad soo waa kana inoo socday, inay ka hor dhicin. Wuxuu yidhi ha aturiidu, ma waxaad doonaysaa an tumiitaha, inaad disho mawtaatin, mawtooyin, dhimashooyin? Hallaa axdadta, maxaad u soofayn weyday shafrataka, mindidaada, qabla an tudjicahaa, intaadan jiifinin horteed maxaad usoo soofaysan weyday? War birtaada maxaad usoo afaysan weyday intaadan bahasha lagdin? Markaad lagada waxaa lagaa rabaa inaad bahasha dhag ka siiso mindidii maarata. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه قال wuxu uhi: qaala rasul sala allahu alayh wasalam: ina allaha alle kataba wuxuu qoray alixsaana, samafal, calaa kuli shay, shay kulli loo samafalo. Faidaa qataltum, markaad wax dishaan, faaxsinuu alqitlata, waidaa dabaxtum, markaad wax gowracasaana, faaxsinuu adibxata. Walyuxida, ha soofeeya, axadukum midkiin shafratahu, mindidiisa, walyurix dabiixatahu, dabiixadiisana ha u raaxeeyo, oo yani bir afle ha ku gowraco, bir raawisa oon aan goynaynin oo kirkiraysa ha ku kirkirina, bir aflahoo saa hal mar xax uga siinaysa ha ku xayo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما yarfacuhu qaala wuxuu yidhi: man qatala, qofkii dila, cusfuuran, shibir qofkii dila, iyo famaa fawqaha, wixii ka sarreeya, bigayri xaqihaa, laakiin xaq la'aan ku dilo oo aan dan iyo ujeeddo u ka leeyahay jirin, ilaa sa'alahu allahu, Ilaahay baa weydiinaya, canha yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. War shimbirtan maxaad u dishay? War quraanjadan maxaad u dishay? War watariirgan maxaad u dishay? Hangarluhu kuma jiraan, hangarlaha iyo masaska iyo kuwa waa la dilahaya, shareecadu way fartay, laakiin waxyaalaha kale weeyaan. Qiila waxaa li: ya rasuul Allah, famaa xaquhaa? Qaala wuxuu ihi: an tadbaxa, waa inaad gowracdo, oo fata'kulaha, aad cunta. Intaad gowracdo cun, walaa taqdacha, goyna, ra'saha, madaxeeda, oo fa yurmaa bihaa, la tuuro. Markaas intaad bahasha uun madaxa ka siiso ha tuurina, bahasha gowrac, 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 oo muxuu ahaa intaad doobaha iyo hungurimareenka iyo inta tala goyso ha jarin bahasha, intaad jag ka siiso muxuu ahaa hasaha yeel baa lagu leeyahay maarata. Ee waxaad samaysaa bahashii gowrac, kadibna hilibkeed cun, waa markaad u baahan tahay. Walaa taqdac ra'saha, goynin, oo fa yurmaa bihaa, la tuuro markaas. Wa sumiyad, waxaa lagu magacaabay, wa samictu, waxaan maqlay buri sheekha mualifka, samaaxata shaykhina. Wa samictu, waxaan maqlay, samaaxata shaykhina, sheekheenna muxuu ahaa? Sheekh. Wa samictu, waxaan maqlay buri, samaaxata shaykhina, sheekheenni baan maqlay, Ibn Baas raximah llahu tacaala, yaquul, isagoo leh: qatlu lcusfuuri, cusfuurka dilkiisu, laa yajuuzu, ma banaana, ilaa idaa kaana markuu yahay litalaacub, markii layskaga ciyaarahayo shaygan kada, yani shimbirtan iyo shaygan naflaha ah markii layskaga ciyaarahayo, yani ma banaana, ma banaana inaad shimbir intaad iska disho, aad wax un iska disha, ma banaana maada dilkeeda. Ko Amaa man qatalahu, qofkii dila, liaklihi, inuu cuno daraaddeed, aw isadaqati bihi, inuu sadaqeeyo, falaa ba'sa. Shaygan hadday baahi kuu hayso intaa dilato waad qalan kartaa. Haddii uu cadow kuu yahay oo adiga inuu ku dilo uu doonahayana waad iska celin kartaa oo dilkeeda. Laakiin maxaa lagu diiday? Adiga oon cadowna kugu ahayn, baahina u qabin, inaad iska disho, tanaa maarata lagaa joojinaya, lagu diidaya maarata. Saas. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه mara, wuxuu soo maray, bisbyaan, caruur dhalinyaru soo maray oo min Qurayshin, reer Qureysheed, oo qad nasabuu, joojiyeen, dayran, shibir bay meel ku xidheen, aw dijaajatan, ama maarata bahasha digaaga ah, yataraamawnaha, ayaga oo ku toog dhisanhaya. Waqad jacaluu, ay yeeleen, lisaaxibi dayri, ninkii shimbirta lahaa, kula khaadi'atin, qof kasta oo la gafa, min nablihim, ay wax u yeeleen, jucli ay u yeeleen. Falamaa ra'ow, markay arkeen ibna Cumara bay tafaraquu, kala yaaceen. Faqaala ibnu Cumar baa wuxuu yihi: man facala haada? War arrintan yaa sameeyey? Shimbirta yaa meesha ku xidhay? Yaa sidaantada yeelahaya? Lacana allahu man facala haada, sidaantada qofkii samey Allaha lacnado. Ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam lacana, wuu lacnaday, man ittakhada, qofkii samaysta, shay-an, shay oo fiihi alruuxu, nafo ay ku jirto, garadan, bartilmaameed, meel lagu toog dhiso qofkii ka dhigta wax naf ku jirto, Allaha lacnado. Nabigo saale baan maqlay buuri. Wacan ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: kunaa waxaanu maca rasuli lahi sala allahu alay slm fii safarin, nabigaanu safar la soconnay. Fandalaqa lixaajatihi, dantiisuu u baxay, bannaanku aaday. Fa ra'aynaa, waxaanu aragnay, xumaratan, shimbir, macaha, maceeda, farakhaani ay yihiin laba dhalood, laba ilmood oo dhal ah. Fa akhadnaa, waanu qaadanay, labadii dhasheed baan ka qaadnay. Farakhayna, farakhayha dhahaa. Fa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, farakhayhaa, labadeedii dhasha ahayd baan ka qaadnay. Fa jaa'ad, way timid, alxumaratu baa timidoo, fajacalad, waxay gashay, tafrushu dheh, tafrishu, inay baahinayso, ay turafrifu, ay muxuu ahaa, ay garaacayso, bijanaaxayha, labadeedii maaragtay garab, oo wa tuqariba min alardi, arlada ay usoo dhowaanayso, kolba saas ay maaratay korkooda usoo marayso. Fajaءa nabiyu, waa yimid, sala allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu ihi: man fajica haadihi biwaladiha? War gabadha shimbirtan yaa ka qaaday ilmaheedii oo ku xanuujiyey? Rudduu waladaha, ilmaheedii usoo celiya. Rudduu waladaha ilayha, ilmaheedii usoo celiya. Wa ra'aa, wuxuu arkay, qaryata namlin, magaalo ay maaratay ay degan tahay bahasha quraanshada ah, oo qad xaraqnaahaa, aan gubnay. Reer nagaadi baa layihahdaa bahalka, buulalada, buulalana waa layihahdaa. Faqaala, wuxuu ihi: man xaraqa haadihi? War ummaddan yaa gubay? Qulna, waxaanu naxnu. Qaala, wuxuu ihi: inahu laa yanbagii, ma habboona ama xalaal ma aha, an yucadiba binaar, naar inuu ku gubo, ilaa rabu naari, ilaaha naarta leh mooye, qof kale inuu naar ku gubo, wax ku gubo, xalaal ma aha. Ya waa khalad, way soo geli, waa khatar waay. Bahashaa sidii kale loo dilaya loo dilo.
Shilintii iyo bahal caabuud la dhahaa oo dadka Waa la gubi jiray, waan garan.
Ha. Ha, marka bahashaa si kale haloo saaro, laakiin Ilaahay baa uu naar wax ku gubi karaa. Taas buu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, ilaa rabnaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم mara wuxuu soo maray calaa ximaarin buu soo maray qad wusima, la suntay, fii wajhi, wejiga laga suntay. Faqaala, wuxuu uhi: lacana allahu aladii wasamahu, Ilaahay ha lacnado kii wejiga ka suntay. Alwasmu waxaa weeye alkayu, gubitaanka weeyaano, bixadiidatin lagu gubo, maarata wejigan laga gubo. Nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Wa canhu radia allahu canhu naha, wuxuu reebay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can idarbi fi lwajhi, wejiga oo layska garaaco, wejiga oo wax la yskaga dhufto ayuu nabigu reebay. Can idarbi fi lwajhi ayuu reebay. Wa can ilwasmi buu reebay, sumadidii, fi lwajhi, wejiga la yskaga suntaayey, wejiga oo la yskaga suntana nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Wa can Cabdillaahi bni Jacfar radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: ardafanii. وعن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما qaala, wuxuu ihi: ardafanii rasuul llahi, rasuulka Ilaahi baa ifangeliyey, sala allahu alay waslm, daata yowmin khalfahu, gadaashiisu isaaray, awr uu fuulay ama neef faras uu fuulay ayuu gadaashiisa isaaray. Wa fiihi, xadiidka waxaa ka mid ahaa: fadakhala rasuul lahi, waa soo galay, sala allahu alayh wasalam, xaa'idan, beer buu soo galay, oo lirajuli, nin uu sugnaatay beertaasi oo min ansaari ka mid a. Faidaa jamalun, awr baa ku xidhan beerta dhexeedii. Falamaa ra'aa annabiya, markuu arkay awrkii, markuu nabiga arkay ayuu xanna reemay. Wadarifad, waxaa shubantay, caynaahu, indhihiisiibaa maartay ilma sii daayey. Faataahu nabiyu, nabiga yimid, sala allahu calayh wasalam, famasaxa, wuxuu taabtay oo ka taabtay, dirwatahu, qadaadku ka taabtaiyo tawaadi. Fasakata, waa aamusay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: man haada, man rabu haada aljamali? War awrkan yaa leh? Liman hada aljamalu? Awrkan yaa iska leh? Fajaءa fatan min alansaari baa yimid. Faqaala lii, wuxuu uhi: ya rasuula Allah, Lii yaa rasuul Allah, anaa iska leh. Faqaala wuxuu ihi: afalaa tattaqi allaha fii hadihi albahiimati? Ilaahay maxaadan ogaga cabsanaynin neefkan kada aan hadlaynin, allatii mallakaka allaahu iyaaha, Ilaahay uu gacanta kuu geliyo, adiga uu milki kaaga dhigay. Fainahu shakaa, wuxuu ii sheegtay ilaya aniga annaka tujiicuhu, inaad gaajayso oo wa tudibuhu, aad dhibto, waad baahisaa. Waxaa kalood samaysaa rarkii iyo muxuu ahaa socodkiina waad ka badis. Sidan uu ii sheeganhayahay, Ilahay maad kaga cabsatid? Ilahay kaga cabso. Marka wa haadihi tani namaadijun, waa tusaalayaal, yasiiratun oo yar, oo min anwaaci raxmati nabiyi, nabiga naxariistiisa anwaacdeeda ka mid a, liacdaa'ihi uu u naxariisanhayey nabigu, wa axbaabihi, kuwa isaga uu jecel yahay uu u naxariisanhayey, waalmuslimi waalkaafiri uu u naxariisanhayey, waaldakari waalunhaa uu u naxariisanhayey, waalsagiiri waalkabiiri uu u naxariisanhayey, waalinsi iyo waljinni uu u naxariisanhayey, waatayri iyo walnamli uu u naxariisanhayey, shimbirkii iyo quraanjadii iyo wagayru dalika, kaas hayrkiina kaiirun ku fara badan weeye, laa yuxsaru, la koobi mahayo, fii mili hada almaqaami, maqaamka isaga. Fasalawaatu ullaahi, Ilaahay naxariisihiisa iyo wasalaam nabadgelyadiisu, calayhi, Nabi Maxamed korkiisa ha aato, maa tataabaca alleylu wannahaaru, habeenkiiyo maalintu intay isdaba socdaan Ilaahay naxariisihiisa iyo nabadgelyadiisu korkiisa ha ahaato. Aamiin baan anan leenahay. Hadda kudayashaa noogu sugan arrinta iyada ah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xayawaanaadku waa la hadleen. Wuu ii sheegtay. Muxuu ii sheegtay? Wuxuu u sheegtay in la gaajeeyo, wuxuu u sheegtay in la dhibaateeyo. Marka calal aqal inay labadaa mid ka baxsado, inay muxuu ah haddii inuusan gaajin, gaajada ummadda ugu daran moogta, dhibkana isagana lama rabo. Marka xayawaanaadka nabigu saasuu ugu naxariisan jiray xayawaanaadka. Halkaas ugu joojina. Wallahu aclam, sala allah wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.